Guulitoodan sharaftale may bahsiin kula hadalahaya gudaha garoonka Injineer Yariisow Ex Conis kaasaytiyo geeka lakadaha furu doona ciyaaro degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad kaasayti oo sanadkan eko eedan xiisa badan. Sanadkan sanadkii hore ku duwanta, sanadkan mayba ku qayb galay degmooyinka gobolka Banaadir guud ahaan oo sida degma gadaala kubiirtii oo deegaanahaada jireen iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tartanka sanadkan tartanka eedan xiisa badan uu geeka maybalka dah furahaya degmooyinka shal ee Hilwaa iyo Gubadley. Gubadley oo ah difaacadayaalka tartankan sanadkii horena difaacadiyo deegaanka, sanadkanna ciyaarahayaan yooga oo degme iyo sanadkan maybayo diyaarin inayo difaacdaan koobka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Sanadkan sanadkii hore eeda aan ku duwantaa, maamulka gobolka Banaadir ee sheegay in sanadkan eed uu ku xiis badan yahay sanadadii hore, maadaama sanadkan 20 degma iyo degmada Balcad ay ku qayb galahayaan. Arlaadi Media iyo kula dareeri doontaan barnaamijka ciyaaraha ee ama ciyaaro ku fura mahaya garoonka Injineer Yariisow Ex Conis ee beledka Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.